Labada ciidood waxaa sunno ah oo mustaxab ah oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan iyo saxaabadiisiiba in la takbiirsado maalmaha ciidda. Takbiirtaasi markaa dee labada ciidood waa kala duwan yihiinoo ciidan ciidulfitriga la yidhaahdo waxay leedahay takbiir mutlaq ah oo aan wakhti ku qaydnayn, salaadana ku qaydnayn. Waxay ka bilaabataa markay qoraxdu dhacdo ee bisha la bishii lagu ciidayay la arko, Shawaal la arko, habeenka halkaasay ka bilaabanaysaa. Waxaanay joogsanaysaa marka imaamku uu salaada u baxo. Markuu imaamku salaada soo aado ee uu salaadii geli rabo, markaasay joogsanaysaa. Intaa waxaa mustaxaba habeenka ciidda iyo ilaa subaxiisa inta salaada laga gaadhayo in la takbiirsado. Suuqa marka la marayo, marka guryaha laga soo baxayo, marka salaadaha la tukanayo, marka ilaa aakhir garoonka lagu sii socdo, waa in takbiirtaa la wadaa. Waa sunne Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii wey. Innagu marka garoonka la tago baynu wadaadka qaadayna ka daba qaadnaa, laakiin waa inaad gurigaaga ka soo bilowdaa. Habeenkaa marka ciiddii lagu sheego aad bilowda Allahu akbar, Allahu akbar, gurigaaga iyo dumarka la iska daba qaada, la isla jiibiya. Taasi waa ciidulfitriga. Ciidul adxaa iyada takbiirteedu laba nooc weeye: takbiir muqayada iyo takbiir mutlaqa. Takbiir muqayadahoo xilli ku qaydan waa takbiir ku qaydan salaadaha dabadooda, salaadaha faralka dabadooda takbiir ku qaydan, iyo takbiir mutlaq ah oo aan salaadna ku qaydnayn, xillina ku qaydnayn, la iska wadayo. Takbiirta muqayadka ah ee qaydani waxay ka bilaabataa maalinka Carafo salaadiisa subax marka la tukado ayay ka bilaabanaysaa, salaadaha dabadoodina ku qaydanta. Waxaana la wadayaa maalinka Carafo iyo maalinka tobnaadka iyo saddexa maalmood ayaamu tashriiqa, shanta maalmood baa la wadaya. Maalinka ayaamu tashriiqa salaada casar ee ugu dambaysa, maalmaha ayaamu tashriiqa maalinka ugu dambeeya 13aad salaadiisa casar marka laga baxo ayaa la joojinaya, taasaa ugu dambaysa. Taas waa takbiirta ciidul adxada ee muqayadka. Takbiirta ciidul adxada ee mutlaqa ah, iska sii daysan aan meel ku waqti ku xadidnayn, iyadu waxay soo bilaabanaysaa waa bisha bilowgeeda. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Alayaam almacluumaat waa hadihi alayaam wey. Maalmaha 10-ka oo dhan baa takbiirta mutlaqa iska soconaysaa, waqti kuma qaydna. Daruuqda marka la marayo iyo aswaaqda iyo gurigaha iyo waa la iska wadaya, waa la iska takbiiranaya. Waxay iyaduna bisha bilowgeedii bay soo bilaabatay, waxaanay dhammaanaysaa ayaamu tashriiqa maalinta ugu dambaysa, maalintaas 13aad bay iyaduna la dhammaanaysa. Marka takbiirtaas dadku aad uma yaqaaniinoo asun waxaa la odhan karaa waa sunno laga hijrooday. Marka takbiiraha ciidda waa in la bartaa oo lasoo nooleeyaa, oo marka ciidda la gaadho lagu farxaa.